Kulanti wacan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Galka Wararka. Waxaa eegaynaa caawa xaaladda Bariga Dhexe, aad ayay u qasan tahay. Iiraan waxa ay bartilmaameedsatay saldhig muhiim ah oo lagu magacaabo Al Cubayd oo Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa, waana saldhigyada ugu muhiimsan uguna istaraatiijisan ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, sidoo kalena uu ilaashado. Waxaa eegaynaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhaartay inuu arrintan jawaab deg deg ah uu ka bixinayo. Hadda waxa uu kulan xasaasi ah ula leeyahay golihiisa amniga qaranka. Dhanka kale, barnaamijkan waxaa ku lafaguri doonaa saameynta arrintan ay ku yeelan karto dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladiisa caafimaad xilligan waa sidee? Farmaajo xilligii uu madaxweynaha dalka ahaa waxa uu ka baqi jiray, sidoo kale uu ka cabsan jiray buleerka iyo waxyaabaha kale ee loogu dabaaldego munaasabadaha sanad guurooyinka iyo wixii la mid ah. Haddiiba gantaalo Iiraan ka yimid ay ku dhaceen Dooxa, caawa jawiga uu ku nool yahay waa sidee? Badqabka Farmaajo mas-uuliyad intee la eg ayay ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa eegeynaa, barnaamijkan ayaana ku lafaguri doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, ila joog, muuqaalkan dhammayso, wax badan ayaa ku ogaan doontaa. Waxaana kugula wadaagayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe kasoo kordhay iyo marxaladda halka ay ku biyo shuban karto. Dhinacyadu waxa ay ku dul ciyaarayaan sakiin dusheeda, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay khatar tahay. Dagaalkii saddexaad ayaana cagta la saaray markaan. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aanala joogto, muuqaalka inaad la garayso, sii share garayso, lasii wadaagto saaxiibadaada, channelkeenana aa kusoo biirta haddii ay nagu cusub tahay oo subscribe saarato. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, Iiraan ayaa waxa ay bartilmaameysatay daqiiqado ama saacado ka hor xarun ama saldhig muhiim ah oo Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxaa la sheegay weerarkan inuu ahaa mid lasii ogaa oo lasii saadaalinayay. Fox News oo ka mid a warbaahinada caalamka ayaa waxa ay tabisay in dhammaan weerarada Iiraan ee ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe lasii ogaa, sidaasi awgeedna laga sii dugtoonaa weeraradan oo gebi ahaanba diyaaradaha muhiimka ah saacado ka hor laga qaaday, loona diyaargaroobay qabashada gantaalada. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa galabta waxay ku dhawaaqeen in ay jawaab cad ay jirayso. Haddana dowladaha Carabta oo dhan ayaa ilaa iyo hadda cambaareeyay weerarada Iiraan ay ku qaaday wadamada gobolka oo ay ku tilmaameen xadgudub madax banaanidooda ka dhan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay sheegtay in weerarka lagu qaaday saldhigga cirka ee Al Cubayd uu yahay xadgudub bareer ah oo ka dhana madax banaanida Qatar, hawada sare iyo sharciga caalamiga ah intaba. Guddiga sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa isaguna sheegay in weerarka lagu qaaday Al Cubayd uusan ahayn mid wax u dhimaya walaaltinimada kala dhexaysa Qatar. Warbaahinta Iiraan ayaa sidaasi daabacday. Dowladda Qatar waxay cambaaraysay si guud weerarka Iiraan, waxayna ku dhawaaqday in dhulkeeda amni yahay, ciidankeeduna heegan ku jiraan oo aan dhib jirin. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay saldhigyada Maraykanka ee mandiqada ku yaala ay ku weerareen gantaalo, ayna uga dan leeyihiin sidii ay uga jawaabi lahaayeen weerarkii lagu qaaday xarumahooda nukliyeerka. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in meel kasta oo laga soo weeraro ay gaari doonaan. Saxaafadda Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegtay in saldhigga Al Cubayd ee Maraykanka ay saddex gantaal ku dhaceen, waxaana howlgalkan ay Tehraan ugu magacdartay howlgalkii barakeysnaa ee guusha kusoo dhammaaday. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay ka duuleen Sacuudiga, waxayna ku jiraan hawada Bariga Dhexe kadib wadahadalka qolka xaaladaha degdega ah ee Aqalka Cad ka socda ee Madaxweyne Trump uu shir guddoominayo. Hadda aan idinla hadlayo, shir xasaasi ah ayaa ka socda Aqalka Cad. Madaxweyne Trumpna waxa uu doonayaa inuu arrintan uu jawaab degdeg ah uu ka bixiyo. Si guud xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Iiraan howlgalka ay ku qaaday saldhigga milatari ee Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa Qatar waa mid bilaaw ah, laakiin waxaa xigi doona weeraro kale oo tani waa silsilad tixana ah. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay weerareen ciidankooda saldhigyada Maraykanka ee dalalka Baxrayn, Kuwait, Ciraaq iyo sidoo kale Qatar, waxayna sheegtay ciyaartu in ay bilow ay tahay. Si guud haddii lasoo koobo.
Tani waxa ay waxyeelo culus gaarsiin kartaa dhinac kale markii aan ka fiirino dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Carabta ee ku yaala Bariga Dhexe. Qatar waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo aada u badan, dhalinyaro ayaa halkaasi joogta oo wax ku barata. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qayb ka ah dadka halkaasi ku nool oo sanadihii lasoo dhaafay deganaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi jooga, si gaar ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu yahay qof xurmad badan, sharaf iyo karaamana ay u hayaan dadka Soomaaliyeed, marna soo qabtay hogaanka dalka. Farmaajo waxa uu joogaa Dooxa. Haddii gantaalo kale Iiraan ay soo rido ama ay soo ganto, waxaa laga yaabaa in ay ku dhacaan guriga uu isaga uu degan yahay, halkaasina waxyeelo culus ay ka dhalato. Sidoo kale dad caan ah ayaa halkaasi jooga oo culimaa udiin ay ku jiraan. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano xaaladan Bariga Dhexe ee qasan oo laga yaabo in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu kasoo socdo, waxaan wax ka weydiinay wariye Cabdiraxmaan Aadan Cabdiraxmaan oo ka mid ah wariyaasha ka faalooda, sidoo kalena la socda aadna ugu dhunduleela siyaasadda caalamka, si gaar ah isha ugu haya xaaladan Bariga Dhexe ka olceysa. Waraysigan aad ayaan u dareensanahay in wax badan aad ku fahmi doonto, sidoo kalena aad kaga ogaan doonto xaaladan. Iftiimin ayaan ku samayn doonaa, ila dhammayso.
Dee dabcan waxaa la yiri nibaraad filaysaa, nabaraad filaysaa naxdin ma leh. Marka dabcan jawaabta dowladda waddanka Iiraan waa la filay, laakiin wadamo badan oo Khaliijka ah ayaa ilaa iyo galabta ay ku jireen feejignaan. Marka nabarkan wuxuu ahaa mid u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey ba la sugayey. Laakiin waxa weyn waxa weeye oo sheeka yaabka leh, taariikhda markii ugu horreysay gantaal ay ku dhacaan dhinaca iyo wadamadan Khaliijka, marka laga soo tago dee dagaalkii qabooba xilli weerar, marka laga soo tago, waa ugu horreysay gantaallo ay ku dhacaan dhul Carbeed, weliba wadamadan Khaliijka. Hadda gantaalada ugu horeeya waxay ku daadanayaan waddanka Qatar ee saldhig weyn oo Maraykanka halkaa ku leeyahay oo la yidhahdo Alcadiid. Marka laakiin dadku si aanay ugu jahwareer, aan waxyar badhaamiyo, Iiraan weerarku ma aha aslanba waddanka Qatar, weerarku ma aha. Marka waxay tegaysaa marka in weerarkan iyo wadamadan iyo waxaan ay geysanaysaa ay ka mid tahay un saldhigga Maraykanka. Sida caadiyan ahana dabcan diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamigan waxay qabaan waddankan haddii dalkan uu isagoo ku dhex leeyahay safaarad ama ha noqoto saldhig, meeshaas waxay ka mid tahay waddankaas saldhigga meesha ku leh ayay dalkiisii ka mid tahay. Marka hadda weerarku waxuu ku socdaa dhinaca iyo waddanka Qatar, saldhigga weyn oo Maraykanku halkaa ku leeyahay. Laakiin sida ilo badan ay tilmaamayaan keligeed ma aha, waxaa dhici karta in la duqeeyo kuwa Imaaraadka Carabta ku yaala, kuwa sidoo kaleeto Kuwait ku yaala. Marka waa markii ugu horreysay oo hadda weli hawshu ay socoto, xitaa ilaa iyo hadda weerarada la qaaday waa un bilow, sida telefishinka dowladda waddanka Iiraan uu sheegay. Marka waxaa la arkayaana inta badan ee gantaalada laga qabanayo inta badan waxa weeye waa gantaalo ay Iiraan ugu talagelayso in nidaam difaaciyeedka lagu daariyo amaba qaarkood looga hortago. Laakiin hubka la isticmaalayo oo Fatax iyo Khaybar iyo Xaaji Qaasim Suleymaani iyo gantaaladaas ee dowladda waddanka Iiraan isticmaalaysaa, dal caalamka maanta ku yaala oo celin karaa ma jiro. Si dadku ay u fahmaan maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa matalan magaalada Yafa la yidhahdo amaba Talaabiib la yidhaahdo oo hadda Israa'iil dhulka xooga ku haysta ka mid ah, iyo magaalada Tixraan la yidhahdo oo caasimada waddanka Iiraana, 2308 kilomitr taqriiban ayay isku jiraan. Gantaalkaasi wuxuu ka imaanayaa 5 daqiiqa ilaa 4 daqiiqa intuu udhexaysa. Sidaa markaan ku leeyahay qiyaas, marka halkii daqiiqa inta ayuu gudbi karaa. Marka haddii laga hortegi karana de Israa'iil ayaa Maraykanku ka difaaci lahaa. Wax allaale wixii nidaam difaaciyad ahaa dunida yeelayna dee dabcan weliba markaan dhinaca reer galbeedka ka hadlayna hubkaasi ma celin karaan. Marka waa xaalad halis badan. Waa markii ugu horreysay oo dhulkaas uu ay gantaale gaaraan, waana la filayay, sababtoo ah Maraykanka isaga diyaaradihiisii B-52 iyo sidoo kaleeto B2 ku garaacay waddanka Iiraan, weliba goobo xasaasi oo nuclear lagu tuhumayo. Maanta marka waa wax la filanayay bay ahayd. Iiraanna ma qarinin inay jawaab bixi doonto.
Hadda maadaama Iiraan ay weerartay saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, soo lama oran karo Iiraan waxay isku jeedinaysaa ama ay isku soo jeedinaysaa wadamadii waaweynaa, oo waxaa laga yaabaaba inay albaabo badan ay isku furto, halkaasina ay xiisadda ay kasii darto, lagu soo wada jeesto?
Dabcan horta aan laba kala qaadno, yaa kusoo jeedsanaya marka ugu horeysa. Hadday Carab tahay, waxaa la yidhi ari hadduu wax taraa isaga dabadii daboolan lahaa. Horta wadamada Carbeed iyagu tooda ayay u yaaban yihiin oo awood military iyo howlahaas oo hadday galaan, waxaa la yidhi nin dabaq dheer oo wada dhala saaran nin dhulka jooga ma dhagaxa tuuro. Kaba soo qaad yay u daran tahay.
Dabcan waxa tusaalahan waxaan Talaabiib ku dhacay ayay indhahooda u arkaan. Marka dhammaan wadamadan Carbeed hadda oo aan hadlayno, daqiiqad ka hor waxaan arkayaa mid ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo hadlaysoo leh xiriirka walaalaha Qatar aan la leenahay waxba uma dhimayo, inagu Qatarna kumana weerarin, danaha Qatar ay leedahayna ma weerarin. Saldhiggaa meesha ku yaala waxaa laga yaabaa dabcan dhowaan waxaa jirtay sarkaal saro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan inuu yiri waan ognahay halka saldhigyadaas diyaaradahaas iyo saldhigyadana duqeeyey goobaha ay kasoo duuleen waan ognahay. Marka waxaa dhici karta diyaaradihii duqeeyey ee dhinaca iyo waddanka Iiraan in saldhigyadaas ay shidaal kasoo qaateen ama hub kasoo qaateen ama waxba kasoo qaateen. Marka Iiraan xog sirdoon oo daqiiqa ayay haysaa. Marka wax Qadar hadda ay leedahana lama duqeyn. Goobta la duqeeyey waxay ka mid tahay dhulka waddanka Maraykanka, inta Maraykanku halkaa degan yahay sida xeerarka caalamiga ee ku qoran. Marka haddii hataaba la isku soo jeesto oo wadamadan Carbeed maxay isla hayaan, meesha ciidan kuma hayaan, marka dhaqaale ayay ahaayeen. Laakiin sarahan hadda dhaadheer ee ku yaala Imaaraadka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Qatar, de haddii dagaal uu qaraxana de yani waddanka Iiraan cidla ma taagana, laakiin hadda iyagu looma jeedo oo hadda ma aha Iiraan targetkeedu Qatar ma ahayn. Marka haddii ay hadda khaladkaas ku dhacaan oo dowladda waddanka Maraykanka intay ku khasabto la yidhahdo khasab dagaalka kusoo gala oo ay dagaalkaas ay galaan, hadda taa iyagaa ku dhib qaba. Marka weliba arrinta waxay imaanaysaa iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ee Iiraan Cabaas Kharaji maanta Caraji uu maanta ka tegay magaalada la yidhahdo Moscow oo uu kulan la qaatay madaxweyne Vladimir Putin. Ilaha diblomaasiyadda qaarkood iyo qaar ka mid a warbaahinta qoraya xitaa in Ruushka iyo Shiinaha iyo waddanka Bakistan iyo wadamadan kale ilaa Afghanistan ay Iiraan la garab taagin wax walba oo ay u baahan tahay, waayo Iiraan iyadu ma gardaroor, waxay ka jawaabaysaa ficil lagugula dhaqaaqay. Haddii hadda qof dharbaxasho kugu dhuftayna dharbaxasho ku dhuftaa waa wax sax ah. Marka aljazaau min jazaa alcamra la yidhahdaa. Marka Iiraan hadda wax khalad ah oo mid sharci islaam iyo mid qaanuuniya midna ma jibin, laakiin waxaa dhici karta in kibirka Maraykanka uu kasii bato oo dhibaato kale uu horsado ama Iiraan weerar kale uu celiyo. Taasaa welwala. Haddii aan dib ku celiyo sanadkii 2020-kii, haddaan khaldanayn, markii la dilay Qaasim Suleimani lagu dilay magaalada Baqdaad garoonkeeda, waad xasuusataa Iiraan waa markii ugu horreysay oo weerar banaanka ay fuliso ayay ahayd. Saldhigyada waddanka Maraykanka halkaa ku lahaayeen cadaadugaa laga dhigay. Warbaahinta qaar baa sheegaysay 900 oo askari wax ka badan inay waasheen. Marka isku soo wada duub, dabcan gobolka uma roon, waa colaad, way wajiyo badan tahay, waxaa si walba isku rogi kartaa, xaalku ma sahlana. Laakiin mid baad ogaanaysaa, niman Carbeed oo aan tashan oo indha iyo dhega la-aan ahayo iska noolaayo qadaynayo quraacanayay ay hadda dagaaladu salaamayaan. Marka waynu arki doonnaa waxaa dhaca, laakiin waxaan ku sheegayaa Iiraan hadda wadamadani iyadu ma dagaalgashanayso.
Hadda wararka soo baxaya already waxayba sheegayaan in wadamadii kale ay hawadooda ay xiranayaan, Imaaraad ayaa kamid a. Bal waxaa rabaa, Cabdiwahaab, inaad dhegeystayaasha sharaxaad kooban aa ka siiso istaraatiijiyadda ama muhiimadda uu ku fadhiya saldhigan Iiraan ay weerartay oo Maraykanka uu ku lahaa wadanka Qatar.
Aad baad umahadsan tahay. Saldhigaas waa saldhigga ugu weyn ee waddanka Maraykanku gobolka ku leeyahay waay. Mararka qaar warbixinada waa la isku khaldaa, waxaa la yidhahdaa mid Imaaraadka ku yaalla, waxbaa la sheegaa mid, laakiin kan ugu weyn waa waxa weeye saldhigan la Alcadiid waay oo ku yaala waddanka Qatar. Marka Qatar saldhig inta badana Turkigana waa saas oo Qatar maadaama meel hanti badan taallo ay tahay, dee dunida mid walba waa ismuujinaysa. Marka waa saldhig weyn, waana saldhigyada ugu waaweyn oo Maraykanka adduunka ku leeyahay ayuu saldhigaasi ka mid yahay. Gobolka Bariga Iiraan waa kan ugu weyn sida dad badan oo howlaha Maraykanka indhindhay ay aaminsan yihiin. Marka weliba waxaa la wariyaa ciidamada joogo ilaa 5000, 4000 kolba. Dabcan waa tirada waa iskhaldi kartaa, laakiin ciidamo badan iyo khubaro military oo Maraykan wax badan baa halkaa jooga. Marka sababta loo weerarayana maadaama isaguba meel muhiim ah weeraray, Iiraan waxay leedahay saxan saxan ku gudbi, iyadana waxay weeraraysaa meel muhiim ah saldhigyada Maraykanka ee ku yaala. Wararka qaar baa sheegaya xitaa in mararka qaar ay suurtagal tahay kuwan ku yaala ee Imaaraat iyo wadamadan kale inay baylaha yihiin. Sidaa dabcan dhabta waa iska baylahay, sababtoo ah markay ku leedahay Sacuudi Carabiya iyo Sutaga Imaaraadka Carabta Qatar hawadan ayaanu xiranay, magantaalada Iiraan ee 2000 ee kilomitr 5 daqiiqa kaga imaanaya awoodda ay hawada kaga xiranayaan xaggay ka keenayaan? Waxaa la yidhi ninkii aabbaha dilay hooyadaana dee asay buu saara aduu waa ku agoomeynaya. Yani dabcan waxaan ujeedaa, yani haddii hubkii uga khatarsanaa ee Maraykanka uu sameeyo gantaalka gantaalada ka hortaga THAAD ayaa la yidhahdaa, Israa'iil ayuu yaalaa.
Marka Maraykankuna Israa'iil waxa uu ku difaaci waaya wadamada Carbeed, walaal hele kuma difaacayo. Waa run, Maraykanka isagaa dagaalkan bilaabay. Maraykanku masiib hadda aan hadlayno daqiiqad ka hor ayuu qolka ee gaarka ah ee dagaalada ama howlgallada lagu hogaamiyo ayuu galay madaxweyne Donald Trump markii xaaladan ay soo gaartay. Marka ma jawaabi doonaa Donald Trump? Kudhiis waxa uu lahaa haddii ay Iran jawaab bixiso mid ka daran baan bixinayaa. Maraykanka hadduu jawaabayo iyo hadduu iska daynayaaba waa yeelkadii. Iran tallaaba ay qaadaysa. Waxaa kaloo dhici karta meelo kale in lagu weeraro. Haddii hadda Maraykanka isaguna isla caawba weerara fuliyo, kaba soo qaado, dabcan Xuutiyiinta dhaqaaqi doona, saldhigyo kale ayaa holaci doona. Marka hawshu dabcan waxa lagu ciyaaraya waa sakiin afle dusheeda weeye ama seef, kolba sida loo yaqaano. Isku soo wada duub, maaha jawi qurux badan, laakiin waxaan kuu sheegaya wadamada Carbeed ninkii wuxuu yidhi nafsi kaama reege maku keenay markan. Marka nimankan Carbeed waxaad moodaa waxay daawan jireen Baqdaad oo la duminayo, Libiya oo Tripoli oo la duminayo, adduunkii oo marka maalinba meel bay soo socotay. Caawa oo aynu marayno 2025 markii ugu horreysay ayaa gantaal kusoo dhacaya wadamada Khaliijka. Waa arka doona wixii dhaca, laakiin Iiraan Maraykanka inuu jawaabo inuu dama kala shaaa man shaaa wa abaa man aba.
Way waa mahadsan tahay. Maadaama xiisadu ay kasii darayso oo xaaladda Bariga Dhexe ee aada u qasan tahay, weliba dagaalkan Iiraan iyo Israel u dhexeeya wadamo kale laga yaabo inay kusoo biiraan, oo Maraykankaba ee dabcan Iiraan qeybo kamida uu duqeeyey oo goobihii xarumaha muhiimka ah ee nuclearka uu beegsaday, ma la oran karaa dagaalkii saddexaad ayaa cagta la saaray?
Dabcan haa, waayo markaad aragto waxa Maraykanka iyo Israa'iil ay xagee laga helaya aan ku diloy ammaan waxaa dhacaya ma aha Iiraan sida Khaliijkan oo kale ma aha. Dabcan haa. Tusaale, ninkan la yidhaahdo Dimitri Medvedev waa madaxweyne ku-xigeenka, yani guddoomiye ku-xigeenka ee amniga qaranka waddanka Ruushka waay, haddii uusan koowaad ahayn sida ilaa qaar ay tilmaamayaan, waana madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka. Ninkaasu Medvedev la yidhaahdo ma aha hadalkiisii nin ciyaar ciyaar loo qaatay. Ninkaas waxa uu si toosa u sheegay, wuxuu yidhi Iiraan haddii hub nuclear oo aan hadda iyadu haysana loo dilayo, waxaan siinaynaa hub nuclear oo in la rido oo keliya u baahan. Hadalkaa hoos ka xariiq, waa yani wax ku socda Maraykanka weeye. Dhinaca kale, Iiraan qiimihii waalida ahaa ee halka habeen ee la qaaday ee dadka qaar ay leeyihiin $2 bilyan wax ka badan baa ku baxay laleeyahay, yoolkoodii lama gaarin. Waayahay, maxaa marka hala haddii hal habeen intaasoo qarasha la galay oo diyaaradaha la kiciyey oo waxaasoo dakanaha la galay oo haddana aan yoolka la gaarin laleeyahay, maxaa xiga? Oo Eeraan waxaas xaggay ku qarsatay? Waxaan hadda inta la duqeeyay la gaari waayey, goormaase la gaari karaa? Maxaase lagu gaari karaa? Hubka halkan hadda Eeraan lagu duqeeyey toddobaadkii hore, aan idhaahday haddana khaldanayn, waa hub dunida markii ugu horreysay la isticmaalay weeyaan. Ma la jirto waddan kale lagu isticmaalay. Marka waynu eegi doonaa, laakiin dabcan xaaladdu si walbay u xumaato. Waxaa kaloo iyado laftirkeeda hadda jirta, saacad ka hor intaanan hadda waraysigan iga qaadin, waxaa jirtay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo isagu laftirkiisa kulan weyn ka hadlay inuu daqiiqad isagoo khudbadda jeedinaya telefon muhiima intuu soo dhacay uu baxay oo muddo 2 saaca saacadii bar uu markaa khudbadaasi ka maqnaa, isagoo microfonka ku hadlaya ama goobta fadhiya, sida warbaahinta qaar ay warinayaan, ayuuna telefoonkaasi soo dhacay. Man telefoonkaas yuu ahaa? Dad qaar ba waxay leeyihiin xaaladan ba lagu wargelinaya Iiraan bay ahayd. Marka waxyaabo badan baa jira, gobolka haladiisa ma degan, in deganaadana loogama talagelin. Laakiin Maraykanku 100,000 oo askari wax ka dhow ama wax ku dhow dhow baa la wariyay inay gobolka Bariga Dhex ka joogaan, kasoo qaad inay 50,000 oo askari yihiin. Marka waxaas ciidankaas oo dhan halis malgelin karaa yani goobaha hadda. Waxaa kaloo dhici karta Iiraan weerarkan kadib daqiiqad kadib in war soo baxo oo sheegaya warkaas in uu markaa la xiro gacanka Hurmus oo dhaqaalaha dunida 40% wax ka badan ama ku dhow ay maraan. Si lamida u qaad matalan hadda madaxweyne Donald Trump inta aan weerarkan la qaadin ka hor Khaliijka dignin adag ayuu u jeediyey. Wuxuu ku yidhi waxaan la socdaa xaaladaha iyo shidaalka iyo howlaha sidaad kor u qaadaan, shidaalka hoos ha loo dhigo ayuu yidhi, waa idinla socdaa. Taasi waa fariin ku socota wadamada Khaliijka. Marka yani waxaa la hal nacab tumay baa la yidhaha magaca garaacay la dhina uma fiyoowa. Marka Maraykanku halkana nimankan Khaliijka uu ka ciqaabaya, iyaguna halkaas ciqaab kala kulmaya. Waa arki doona wixii dhaca oo waa waqtigaan sugaynaa iyo saacadaha soo socday siday u dhacaan. Laakiin ma filayo wadamada Carabtina intay Iiraan isku qaadanaya yidhahdaan dalkeena soo weerartay, ma filayo. Waayo hadda wadamada Carbeed waxa ay og yihiin waxaa ku dhacaya Israa'iil oo iyaduba ay markaa hooyo u ahayd oo ay macalimiid u ahayd. Marka waan arki doona wixii dhaca, laakiin waxaan ku sheegayaa waxa halkay Soomaalidu tiraahdo jixis, waxaa la yidhi filinkii uu garoor la geli jiray ayuu fuud la soo gelaa, maraq la soo gelaya. Marka dabeedna waa ku dhimanayo, maraq waa kulul, waa aad buu kulul yahay. Marka waxaad moodaa Maraykankii iyo Israa'iil.
In ay aad u danaynayeen oo ay ku khaldameen dagaalkan Iiraan ku qaadeen. Xogo kale oo dheeraada soo baxay ayaa jiro. Maalmahan waxaa baraha bulshada la wareejinayaa in hadda geeridiisu ay soo gaarayso waa taliyaha sirdoonka Mossad oo David la yidhaahdo, in la dilay la sheegayo oo ilaha qaar ay xaqiijinayaan, iyo wasiirka amniga oo labadooda bistoolada isku qabanayo oo qol markaas ay madaafici kaga cararayeen, oo uu markaa taliyaha uu leeyahay: "Maxaa Iiraan kuu geeyay? Balaayo Allah kugu rido," oo labadooda is canaananayaan. Marka in case adigu xaaladda marba marka ka dambaysa soo kordhaysa. Israa'iil laftigeeda hadda warar baa sheegaya saraakiil badan oo muhiim oo la qaranaya inay dhinteen. Isku soo wada duub, haddii Maraykanka uu dagaalka saddexaad ee adduunka go'aansadaana, Iiraan iyo saaxiibadeed oo gacmaha ku kumaysataan. Bakistan ayaa ka mid ah oo nuclear haysata, Hindi laftirkeedu dhinaca kale ka hanjabaysa. Yacni gobolka waxaad moodaysaa ninkii caaqli leh saasaan dagaalo dhab ah ayaa socota, ninkii waxaa samaysan lahaa iyo ninkii fariisan lahaaba hawsha waxay u muuqata inay aad wada tahay, saaxiib.
Waaya, ugu dambeyn Cabdiwahaab waa kusoo gabagabeynayaa, maxaa ka naqaanaa wadamada Bariga Dhexe ku yaala oo Maraykanka ciidamadiisa ay joogaan oo Iiraan ay bartilmaameedsan karto, maadaama hadda Qatar ayba arrintu ka bilaabatay? Dhanka kalena maxaa ka ognahay wadamada garab istaagi kara oo ka dhinac dagaalami kara Iiraan oo difaac u noqon kara?
Horta Iiraan markay timaado labaan u kala qaadaynaa. Haddii aan ka hadlayno shacab iyo guud ahaan ummadda muslimiinta, maanta 99% Iiraan ayaa la taageerayaa. Sababta loo taageerayaa maxay tahay? Waxa weeye Iiraan dagaalka lagu hayo waa mid gardaraaca. Waxaa kaloo la arkaya wixii Gaza ka dhacay ee ilaa iyo hadda shacabka Gaza lagu hayo, waddamadan Suniyiinta sheegta ee Carabta u badan tusaale, iyada oo shacabka Gaza habeen imaanin gaaji oo lagu dilayo duqeymaha iyo madaaficida diryanka u dheer yahay, ayay Trump waxay siiyeen 5 bilyan iyo 5 trilyan iyo 1 bilyan oo dollar. Maxaan u jeedaa? Yani shacabka Carabta guuxa weyn oo madaxda taliska hadda jooga looga soo horjeedaa jira. Haddii marka dhaqdhaqaaq military uu bilowdo, waxaa laga yaabaa in gudahooda ay ka qarxda. Laakiin Iiraan, wadamadan marka ee Carabeed, Maraykanku ciidama tari karaan. Yani tusaale si dadku ay u fahmaan, 2014-kii Carab oo dhan maca Suudaan ku dar ayaa nimankan Xuutiyiinta hadda dagaalamay weerareen, iyagoo indhahoodu way shanta yihiin ayay kasoo laabteen. Sacuudi Carabiyana dhaqaale burburkii ku dhacay waa la ogaa. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dagaalkaasi qayb ka ah. Maxay ka qaadeen? Kalla, waxba kama qaadeen, sidoodii bay kasoo laabteen. Marka Maraykanka awood hadda maanta dalalkan Khaliijka ay ku garab istaagaan oo awood military ah oo awood ciidana ma helayaan, lagamana sugayo. Ama wixii dhaqaale ah hadday si rasmi ula safdaana, haddee ceelashan shidaalka laga soo qodayaaye ma nabadba badbaadi doonaan weeye jawaabta. Intaan Iiraanba la gaaro, Xuutiyiinta sidii rootiga u dubanayay waa ballan. Marka isku soo wada duub, nimankan inay hoos fiiriyaan tii la duqeeyaan bay tirada dee Maraykanow saldhigaadaa iskale, anigu waa isku day inaan kula difaaco, laakiin tabar baa halkaa iragtay waa wax kale. Marka Iiraan iyadu wadamadani ma colaadinayso, yani weerar nuku maaha. Waxaa la haysta waa Maraykanka iyo goobaha uu ku leeyahay. Dagaalkan ayaa bilaabay Maraykanka. Waxaa xeerka caalamiga uu qoraya haddii lagu soo weeraro xaq baad u leedahay inaad isdifaacdo. Iiraan ma tusaale ahaan, matalan si kooban, Ehud Olmert ninkan la yidhaahdo wuxuu ra-iisul wasaare kasoo noqday Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato ee Falastiin. Maanta uu hadlaya wuxuu lahaa anigay Maraykanka riwaayad noo jirayaan buu leeyahay. Yani 90 milyan oo dada dadka Iiraan wuxuu yidhi yani kumaan kun sano oo taariikh mucjise ayay leeyihiin. Marka in Iiraan la jebiyaa iska daa buu yidhi, Israa'iila bariga dhexe ka guuraysa. Hooska xariiq waxaan ku leeyahay ninka sidaan le waa nin Israa'iil ra-iisul wasaare kasoo noqda, Yahuud Olmerta la yidhahdaa. Marka isku soo wada duub, hadda aan hadlayno daqiiqada kor warbaahinta qaar baa qoraysay Netanyahu inuu raadinayo nabadgelyihii wax noocaas oo kaleeto lamid eh, halka dowladda Iiraan ay leedahay dagaalkan waa dheeraan doonaa. Marka maxay tahay? Israa'iil hadda dadka qaxaya ilaa iyo 50,000 oo qof ayay gaarayaan. Daqiiqadii waxaa la wariyaa in ugu yaraan 2,500 oo qof ay codsanayaan in Israa'iil laga saaro, waayo dadku dhulka hoostiisa kuma noolaan karaan. Qiyaas dagaalkan hadda wuxuu soconaya 14 maalin wax ku dhow, intabana dee dadku dhulka hoostiisa bay ku jiraan. Marka tusaale ahaan dhinaca kale Iiraan maanta duqeyn laga geystay, mathalan magaalada la yidhahdo Tehraan duqeyn baa ka dhacday, saldhig weyn baa la duqeeyey oo maxaabiist reer galbeed ay ku jireen. Maxaa saldhigaasi loo duqeeyey? Yani waad garan kartaa, rag siyaasiyiin badan baa ku jira dowladda mucaarad ku ah, kuwa dowladda laftirkoodu adigu eedo loo haystaa ku jiray, niman basaasiin oo sirdoona oo Maraykan ah iyo reer galbeed ayaa buuxay. Waxaa lagu oranayaa dhowr qof oo Faransiiska ayaa halkaas iyaguna ku dhinteen, weliba Faransiiska aad u cambaariyey. Yani gobolka xaaladiisa marka aad qiyaasto iyo aad u fiirsato, xaqiiqatan ma aha meel la saadaalin karo, laakiin laba mid un weeye. Iiraan ilaa iyo hadda oo dagaalku soconaya waa keligeed, yani hubka isticmaalayso.
Iyo goobaha iyo khidada iyo wax walba keligeed ay ku tahay, sida madaxweyne Vladimir Putin ba afkiisa ka sheegay. Laakiin haddii Maraykanka horta weerar dhinaca cirka Iiraan waxba loogama qaado, si dadkeenu ay u fahmaan, dhegeystayaashu ay u fahmaan. 1980-meeyadii waxaa jira dagaal Ciraaq iyo ay dhex maray Iiraan. 8 sano ayuu dagaalkaasi soconayay. Yani waxaa la wariyaa in ka badan 2 milyan oo qof inay ku dhinteen. Iiraan waxba uma dhimana, waa taa Ciraaq ay ku burburtay. Marka dadka Farisiyiinta ah ee Iiraaniyiinta maaha dad ciyaar qaata ma aha, dad gumaysi qaatana ma aha. Dagaal dhulka aanayaan la sheegin. Waayo, maxaan sidaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddii dagaal dhulka la isku qaado, haddee Ruushka wuxuu xuduud dhul la leeyahay waddanka Iiraan, ma yeelayo taana Ruushka, waayo haddii uu taa yeelayo Ukraine lama weerarteen. Marka Bakistan bay xuduud la leedahay niman Taalibeen la yidhaahdo oo ayagu hadda ayagu sheegay in dagaalkii maadaama uu dhamaaday caajisi noqdeen ba. Yani xaalka aad buu xumaan doonaa, nimankan Khaliijkana ma sii fadhiyi doonaan. Marka waa arkayna wixii dhaca, laakiin waxaan ku sheegayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka albaabkiisa la garaacaya, saaxiib.